Walaalayaal, xadiiskeenii hore ee ka warramayey shan dembi ama shan jariimo ama shan gaboodfal oo keeni karaya cuquubaad iyo ciqaabyo fara badan ayaynu dib ugu laabannay. Waxaa nabigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inoo sheegay ummaddani maalintay ballanka Ilaahay buriyaan, ballanka rasuulkana buriyaan, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa cadow shisheeye ah. Cadowgaasina waxyaalahay gacanta ku hayaan wax ka mida ayuu qaadanayaa oo faramaroojinaya. Cahdigan la jebinayo ee ciqaabta noocana keenaya, culimmadu macaani bay saareen. Qole waxay leeyihiin cahdigani waxa weeye waa cahdullaahi calayhi, ballankii Ilaahay ummadda ka qaaday. Waayo Qur-aanku wuxuu inoo xaqiijiyey, sunnaduna ay sheegtay inaynu ballan ku jirno. Ilaahay ballan buu inaga qaaday. Dhabarka aabbaheen baynu ku jirnay Aadam. Ballantaa aynu ku jirnay kii oofiyaana adduunkana waa ku badhaadhaya, aakhirana waa jannoobaya. Kii ballankaa ka baxee ka baydha ee buriyaana adduunkana waa ku baloobaya, adduunkana waa uu ku dulloobaya, aakhirana waa ku cadaamaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala shahidna calaa anfusina. Dhabarka Nebi Aadam inta laga soo saaray wax alla wixii duriyad ku jiray halkan la soo dhigay ayaa la yidhi: Rabbigiin ma ahay? Haa, waa ballan qaaday. Rabbigiin ma ahay? Macbuudkiinnii ma ahay? Aniga ma iga arrin qaadanaysaan? Ma iga amar qaadanaysaan? Sharcigayga ma ku dhaqmaysaan? Haa bay yidhaahdeen. Ballankaasaynu ku jirnaa. Waxaa xoojinaya xadiiska saxiixaynka ku yaal ee nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nin gaala oo ahlu naara ayaa loo yeedhaya. Waxaa la odhanayaa: haddii adduunyada muggeed lagu siiyo, ma iskaga furan lahayd cadaabka aad ku jirto? Suu yidhi: nacam. Sideena isugu furteen? Cadaabkaasaabaan ku jiraay. Ilahay wuxuu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay. Qad talabtu minka ahwana min dalika wa anta calaa dahri abiik. Wax ka sahlan baan ku weydiistay adoo dhabarka aabbaha ku jira. Oo maxaan ku weydiistay? Anlaa tushrika bii shay-a, cidna hayla wadaajin, cid hay barbar eryin, cid hayla masaynin, cid hay dhinac dhigin. Wa abayta ilaa an tushrika bii. Wax kale waa lagaa kari waaye intood ballankii jebiso inaan cid ku abuuran oo aan arlo lahayn oo aan arsaaqad lahayn oon ogsajiin ku siinayn oon ku anfacay oo wax ku yeelay ayaad i barbar dhigtay. Ballankaa aad burisay, cadaabkaasaad ku gelisay. Marka ballankaa Ilaahay nebiguna waa sii faahfaahiyey, waa sii sheegay. Wuxuu sheegay ballanku inuu yahay kitaabka iyo sunnada. Labadaan idinkaga tegaya, waxaan idinkaga tegayaa laba shay haddaa qabsataan weligiin aydaan lumayn. Waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Marka cahdigaa Ilaahay naga qaaday, nebiguna jadiidiyey ee cusboonaysiiyey ee inoo sheegay, haddii la buriyo oo waxaan iyadii ahayn lagu buriyo oo la keeno waxaan Ilaahay oggolayn oo lagu dhaqmo, qof ahaan, qoys ahaan, qaran ahaan, marka noocaa loo dhaqmo cadowgu waa imanaya laa maxaala. Tafsiir kale culimmadu saareen oo aan ka fogayn waa maxay? Waa cahduhum lilaah, ballankay ummaddu Ilaahay u galaan. Ilahay dhaa: Ilaah waxaanu ballan kula gallay saa iyo saasaanu yeelaynaa. Ballanka iyaga ka soo fula ama si jamaaci ah uga soo fulo oo ha wada ballan qaadaan, ama nadar ha noqdo iyagu ha ballan qaadaan. Maalintay ballanta noocaasa jebiyaan cadowgu waa imanaya. Waa macnaha labaad. Macno saddexaad oo laga xoog badan yahay waa ballanta dhexdeenna aynu gallo ee diintu ina tidhi ilaaliya, ee xadiisku adkeeyey, ee Qur-aanku adkeeyey, ee la yidhi ka ballanka fulin waaya waa munaafiq, oo waa tilmaamihii munaafiqiintu leeyihi. Ayaa waxay culimmadu leeyihin, haddii bini aadamka ballankoodii munaafiq lagu noqday, ballanta Ilaahay oo la jabiyaana waa ka sii culus tahay. Intaasoo dhan isu geeyo, ummaddu hadday Ilaahay ixtiraami weydo ballanka xaggiisa ka yimi iyo kay qaadeen, oo warka Ilaahay la sahlanaado oo war cid kale la weynaado.
Maalinta Ilaahay saa u liidaan, wamaa qadaru llaha xaqa qadri, iyaguna Ilaahay agtiisa waa ku liidanaya, karaamo yeelan maayaan, dadku kuwa ugu liitaa lagu sallidaya. Sidaa awgeed maalinkii muslimiintu ay qabsadeen magaalada la idhaha Madaa'in xilligii Cumar bnu Khadaab, Madaa'in waxay ahayd caasimadii Iiraanta Faris, oo qasrigoodii muslimiintu ay ku jiraan, oo dhaqaalahoodii iyo dahabkoodii la guranayo, oo Suraaqata ibnu Malik ibnu Jucshum labiskii boqorka uu xidhay oo nebigu sii sheegay u yihi ma laga yaabaa inaad xidhato suwaaray Kisra. Waxaa ilmeeyey Salmaan Al-Faarisi. Waxaa lagu yihi seed u ilmaynaysaa, waa maalin farxadeede. Sida waxaan ka ilmaynayaa kaanuu ahla qawmin acizaa faadallahum Allah. Qoladani dad cisi lay ahaayeen oo dowlad leh oo jira oo laga haybadaysto, maalintay Ilaahay ka hor yimaadeen ayay dulloobeen. Maalintaasaa Ilaahay garabkooda ka baxay. Innaguna maanta dulli baynu hore u ahay, aan waxba la iskaga keen tirin, waa innaga acise ah ee dhulkoodii qabsannay, ee iyagii u talinayna, ee maxaabiista ka dhigannay. Maalintaynu sidooda yeelno oo dhaqankeennu kharrinmo oo caqiidadeenna ka tagno oo cibaadadeennu liidato, sidaasaynu ku dambaynaynaa. Qofkeen dheergaradkiina maalinta ma eega la joogo, maalintaa keliya lama ciyaaro ina maanta farxad baan ku jirnaa. Wuxuu eegaa sanawaadka soo socda, wuxuu eegaa waxa ku soo fool leh, dhaqanka ummaddu xaggu u socduu eegaa. Walaalayaal, saddexda macno kaynu saarnaba, muslimiintu maalintii ay ballankaa jebiyeen cadow buu Ilaahay ku salliday. Fa akhaduu bacda maa fii aydiihim, waxay qaateen waxay hayeen wax ka mid ah, dhulkay hayeen dhul ka miday qaateen, hantiday hayeen wax ka miday qaateen. Maxaa loo leeyay wax ka mid a? Ilaahay baa ballan qaaday ummadda cadow intuu ku habsado inaanu wada marinayn, wada qabsanahayna, taa Ilaahay baa ballan qaaday. Laakiin kolba qayb inay goostaan oo maqdiraadkooda qayb goostaan waa wax dhici jiray. Walaalayaal, muslimiintu taqriiban 300 oo sano iyo dheeraad ayay libin ku geeraarayeen. Maalintii adduunye jacaylku ku dhacay ee ibtiloobeen, ee adduunyada eryadeen, aakhiradii ilaabeen, waxaa dhacday in la soo weeraro oo alxuruub asaliibiyat aluulaa, haddana alxuruub saliibiya thaaniya, 200 oo sannadood ka bilaabmaya 549kii ilaa iyo 724kii ayaa waxaa ku socday xuruub saliibiya maca tabley. Waxay u bixiyeen cross war ayay kaga soo qaadayeen reer Yurubku, galbeed kaga soo qaadayeen. Baytalmaqdis bay qabsadeen, dad badan bay laayeen, berriga iyo baddaba ku laayeen. Baytulmaqdis waxay haysteen 84 sannadood. Markii dambaa laga xoraynayaa ciidamadii Cimaadudiin Zanki iyo Nuuraddiin Zanki iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi isaga dambeeyeen, ummadday baraarujiyeen ee dhiseen ayaa ka xoreeyey. Halkii baa lagu laabtay, adduunyadii baa la jeclaaday, Ilaahay baa subxaana wa tacaala laga durkay, aakhiradii baa la ilaabay. Haddana niman kuwii ka sii liita oo Tataar la yidhaah oo dugaag ah oo aan dad iyo dunyadoona reebayn ayaa iyagana lagu sallidayoo bari bay ka soo bilaabeen ilaa iyo Falastiintaa imka la joogo, meesha la yidhaha Macrakad Cayn Jaaluud, waa Qase iyo Raamalla dhexdooda. Halkaasaa lagaga guulaystay oo lagu jebiyey. Inta ka hor oo dhanna way soo gumaadayeen ummadda. Akhriya Ibnu Asiir wuxuu ka yidhi, Ibnu Kasiir wuxuu ka yidhi, waxay sheegayaan nimankaasi markay dadka caadigaa laayaan, kuwa qalcadaha gala ee difaaca gala ee u bixi waaya ayay yidhaahdaan, ma qalcad baa ku jirtaan? Weliga ayaan idin dul joogaynaa, cunnadu markay idinka dhammaato, biyuhu idinka dhammaadaan, ayaan idiin soo gelaynaa. Say yidhahdaan, biyuhuna waa noo buuxaan, raashinkuna waa noo buuxaa. Say yidhahdaan, laba nin baanu soo diraynaa, biyihiinna qiyaaso, hadday badan yihiinna waa iskaga kiin tegaynaa, hadday yar yihiinna waa idin dul joogaynaa. Waa dad baqanaye, bal noo soo dira bay idhahdaan. Warmahay wataan ayay sun ku soo shubaan, halka yaree gantada ayay sun ku shubayaan, si ay ceelkii gelinayaan. Belintuu jiraanu eegaynaa, suntii baa ceelkii ku hadhaysa. Kuway seef la waayaanna suntaasay ku dilaan. Qalcadaha difaaca gala biyaha sumaysan bay cabbaan, markaasay wada mariyaan. Wixii akhriya oo dhegaysta culimmada wax ka qortay.
Dadkay magaaladanoo Hargeyso kale ku qabsadaan ayay kaxeeyaan, iska horraysiiyaan, magaalada kale ku weeraraan. Dadkii waxay arkayaan un higilkaa iyo madaxaa madow, ma waxaasna u babac dhigi karkarnaa? Waxaasi waa dadkii maxaabiista ahaa. Inta ciidani waaba yartay. Markay magaalada kale gaadhaan ay qabsadaan ayay kuwii hore laayaan, kuwii kale haddana kaxaystaan, magaalada kale la tagaan. Waxaa laga warramayaa seke dhan oo muslimiina oo mustadcafiina inay gabadhi u soo gashay Tataari. Koox siday u leynaysay ayuu markii dambena yidhi, "War waa gabadh." Markaasuu ku booday, seeftii uu ka qaatay, iyadina waa dilay, way badbaadeen. Waxaa la sheegaa qaar in la odhan jiray, "Fadhiya intaan seef doonanayo." Oy sii fadhiyaan ilaa intuu seefta doonanayo. Halkaasay gaadheen. Xuruubtii isticmaarkii dambe ee dhulkeenna qabsaday, ee dhulalka muslimiinta qabsaday, ee Yuhuudda halkaa ku beeray, iyaduna waa cadowgaa Ilaahay nagu soo diray. Waxaasoo dhan isu geeyo, akhaduu bacda maa fii aydiina, waxay qaateen dalal aynu leenahay, waxay qaateen dhaqaale aynu leenahay, waxay boobeen muqadaraadkeennii, waxay burburiyeen maktabadihii iyo aqoontii iyo kaydkii ummadday burburiyeen. Laakiin ta maanta dhacday hore uma dhicin. Berigaa hore qayb bay qabsan jireen, laakiin maanta waxay sameeyeen waa maxay? Qaybtay qabsadaani waa sahalo. Hadday Afghanistan weeraraan, hadday Ciraaq qabsadaan, hadday Kashmiir qabsadaan, hadday Falastiin qabsadaan, waa sahalo. Inta kaley maamulaan, maalkoodii bay gacanta ku hayaan oo iyagaa la dhigtaa bunuugta waaweyn, dowladaha dhigta, boqoradaa dhigta, ganacsatada dhigta. Hantidii ummadday hayaan, madaxdoodii bay hayaan oo iyagu ay darawaliyaan oo ay maamulaan, oo waxaanay doonaynin ku dhawaaqi karin, waxaanay rabin yeeli karin. Hore uma dhicin ummaddan oo madaxeedii iyo mijaheedii iyo maalkeedii iyo waxeediiba gacanta lagu dhigo oo halkaa laga yeedhinayo oo rag ku faanayaan, "Aniga waxay wata qolada Yurubiyaanka, anigana waxay wata kuwa Maraykanka ay wataan." Waabuu ku faanaya, campaignkaabuu ku gelaya, "Aniga xaggaasaa layga ogol yahay, taageeraan ka wataa beesha caalamka." Bimacnaa waxa weeye waxtii hore ka sii daran ayaa maanta jira. Waayo duulaanka tooska ah wuxuunbaa iska rabi, wuxuunbaa iska dhicin, laakiin duulaanka dadban ee aan waxbaba ku dhaqaaqi karin, ee gebigaaga arrinkaagu ilaa xaggaa laga soo shiilo aanu xaggan ka bislaanayn, ka ugu darani waa ka. Walaalayaal, xaaladda waa arkaynaa. Walaaladeen maanta xaalkay ku jiraan, kilomitare yaroo kookooban ayaa caalamkii oo dhanna ku daawanaya oo ku saacidaya, iyaguna ay la kulmayaan wixii ugu darnaa ee halaag iyo baabiin ah iyo burburin ah. Muslimiini waa daawanaysaa. Waxa keliya ay awoodi karayaan waa inay cambaareeyaan. Macno kalena ma laha, macno kale oo fulaynimo ah oo aan doqonnimo ahayn male. Waayo nin Carabeed baa lagu yidhi, "Geelaagii ka warran?" Suu yidhi, "Geelaygii waa la qaado, saaka la qaaday." "Maxaad yeeshay?" baa lagu yidhi. Suu yidhi, "Awsactuhum shatman, waanigii cay ka dhargiyey intaan dabagalay, xallo waxaan heli karayaan ku idhi." Khalaas, wuxuu haystaa inuu guulaystay, waanigii caayay. Waa dhaleecaynaynaa, waa cambaaraynaynaa, arrinkaa waa diidanay. Kullu hada laa yanfac, laa yusmin walaa yuqni min juuc. Xadiiska gebagabadiisa waxaa lagu yidhi, Rasuul Allow, markuu nebigu yidhi waa laydiin soo shiri doonaa oo sida xeedhada loo wadaagaa laydiin wadaagi, maalinkaa miyaanu tiro yarnay? Maye walle, waa fara badantihin, laakinakum ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, waxaad tihiin daadxoor xun baa tihiin aan waxbaba buuxin karin. Markaasaa wuxuu yidhi, tunzacu almahaabatu min quluubi acdaa'ikum wa tuudacu fii quluubikum alwahan. Riwaayada kale, haybaddii iyo baqihii waxaa laga saaraya ay rucbkii gaalada qalbigooda, idinkana waxaa laydinku ridayaa qalbigiinna wahan iyo jileec. Sida Rasuul Allah, wahanku muxuu yahay? Sida waa xubu dunya wa karaahiyat lmowt, waa adduunyadoo la jeclaado iyo dhimashadoo la naco. Walaalayaal, maalinka muslimiintu ay nolosha adduunyo keligeed ku qancaan, aakhirana xisaabtooda ku yaraato, waa maalinkay jabaan. Maalintay adduunyada ku tartamaan haynteeda iyo raadinteeda, ku tartami waayaan aakhiro iyo ajarkeeda iyo thawaabkeeda, waa maalintay jabayaan. Maalinta waxa yare maanta loo dhiibaa kala wen yahay waxa Ilaahay ballan qaaday.
Maalinta wax yaroo maanta la cuno ama la xidho ama jeebka la geliyaa jannaadkii samaawaadka leekaa iyo arlada ka ballaadhnaa ay kala weynaadaan, waa maalinta la jabaayo. Culimmada islaamku markay diraaseeyeen guushii uu soo hooyey Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo raggii ka horreeyey, ee ninkii la odhan jiray Sayfuddiin Qudus iyo raggii kalkaalinayey, markay diraaseeyeen isticmaarkii dhawaaye la eriyey, markay diraaseeyeen, waxay ku soo ururiyeen saddex sababood ayay muslimiintu ku jabaan. Saddexdaa maalintay ka baxaanna waa guulaystaan. Kow, adduunye jacaylka way ku jabaan. Maalintay jaahil noqdaan ee diintooda garan waayaan ay jahli isugu baxaanna way jabaan. Maalintay ka kala qoqomaanee tafaraaruqu ku dhacee qoloba meel lagu ootay, qoloba meel loo jiheeyana way jabaan. Saddexdaa maalintay ka badbaadaan, aakhiradu la weynaato oo aakhiro ku talagalaan. Maalintay cilmiga shareecada faafiyaan oo fidiyaan oo dhexdooda laga helo culimo wax faafinaysa, dhallinyaro baranaysa, cilmiga wakhti la geliyo oo qaala Allah iyo qaala rasuul kor loo qaado, maalintaana waa guulaystaan. Maalintay midoobaan ee ay gacan keliya noqdaan, maalintana waa guulaystaan. Bal iska daa muslimiin oo dhan midowda. Dhallinyartiina wax akhrii kartaa, akhriya. Waxa ay sheegayaan goormaa laga guulaystay saliibiyiin, goormaa laga guulaystay Tataar. Laba gobol oo keliya oo islaami maalintay midoobaan waa la guulaystaa. Salaaxuddiin Ayuubi raggii ka horreeyey Shaam iyo Masar bay mideeyeen. Waxay Shaam iyo Masar u mideeyeen, Shaamna waxaa taalla barwaaqadii adduunka iyo dhaqaalihii, Masarna waxaa yaalla alquwa albashariya, dadkiibaa ciid iyo camaar ka badan, rag ciid iyo camaar ka badan baa la helaya. Labadaa gobol markay midoobeen ayay jebiyeen saliibiyiintii, Baytulmaqdisna ay xoreeyeen. Maalintay Shaam iyo Masar midoobeen ayay Tataarka hor istaageen oo ay jebiyeen, bartiisii ku celiyeen, qaybo badanna ay islaameenba, muslimiin noqdeen. Ilaa maantana waa ta la kala ilaalinayo. Waa laba goboloo keliya, gobolladii kale maaha, dowladii kale maaha, qaladii Afrikaanka ahayd maaha, Eeshiyaankii kale maaha. Labadaa goboloo keliya hadday israacaan oo ay dhinac u wada jeestaan bay wax weyn qaban karaan. Qoloba nin baa loo dhiibtay, markaasaa halkooda lagu hayaa. Waxaynu doonaynaa inaynu guulaysanno, dariiqeediina ma hayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adduunka sunan buu u dhigay. Wax la iska guulaysto adoo fadhiya oo subax lagu soo kacaamo, subax lagu soo kaco, saaka waa subaxii aynu xoraynaynay, inagu kiciyo ma jirto. Sunan bay leedahay, tallaabooyin leh, maalinba meel la gaadhayo. Markaa walaalayaal, aynu ilaalinno midnimada muslimiinta si aynu awood u yeelano. Aynu ku dadaalno aqoonta shareecada iyo kitaabka Alle barashadiisa iyo sunnaha nebiga si aynu awood u yeelano. Aynu aakhirada awoodda saarno iyo wixii Alle inoo dhoweynaya, maalintaas aynu guusha xaq u yeelanayna. Amaa intaynu sidaa nahay, guushu waa inaga fog tahay. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa in Ilaahay guusha inoo soo dhoweeyo. Allahuma ansurna cala alqowmi aldaalimiin, allahuma ansurna cala alqowmi alkaafiriin, allahuma ansurna cala alqowmi almuctadiin. Allahuma ya raxmaanu ya
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.